رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa kitaabkeeni Buluuq lmaraam min adilat alaxkaam lilxaafid ibni Xajar. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: lacana rasuulu llahi sala allahu calayh waaalih wasalam, rasuulku wuxuu lacnaday alraashi waalmurtashi. Alraashi, laaluush bixiyaha, iyo walmurtashi, laaluush qaata. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidi wasaxaxahu Sheekh Alalbanina Saxiixuljaamic ayuu ku saxiixiyey. Qofka raashiga ah, shalayna qeyb ka mida waa inagii soo maraynay, waa qofka laaluushka bixiya oo maaragtay raba inuu si musuq maasuqa ama aan si aan sax ahayn wixiisii ku gaadho, ku qaato. Maalan xaqiisii oo la rabo inuu si saxa ugu soo baxo, ama ay dowladdu qaab ugu tala gashay, ama kambaniga meeshaa jooga si ugu talagalay, ama shaksiba ha ahaado ruuxa waxhaysto uu rabo inuu ka qaato, baa waxaa rabaa inuu dariiq kale oo ka dhow intuu u maro uu iska bixiyo waxyaaba laaluush uu dad siiyo, inuu yidhahdo si sharci darra ah waxii hala igu soo saaro oon markaa loogu talagelinoo luuqluuqa. Marka raashigaas iyo murtashiga oo isaga naftiisu ka qaadanaya, labadoodaba rasuulku sal alla alay slam wuxuu yihi lacnad ha ku dhaco, lacnad ha ku dhaco. Marka wax sahlan ma. Wa canhu Cabdullahi bni Camr mar labaad waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam amarahu, rasuulku wuxuu amray an yujahiza, inuu diyaariyo Cabdullahi bni Cumar jeyshan, ciidan inuu diyaariyo. Ayib, fanafadat ilibilu, xoolihii marka way dhammaadeen diyaarinta uu diyaarinayey, gaadiidkii, awrtii, langeela waa la gaadiid baa loo raaci jira. Meeshan hadda tusaale laga rabo baabuurta technikada iyo qoryihii iyo adduunka aad aragtay, qofkii faras la siiyo ama qofkii riti la siiyo ama qofkii gaadiidkaa la siiyo, kaasa isaga u ahaa. Safar dheer baa la gelaya, safarkaasaa qofku raacaya oo maarata gaadiidka ku soconaya. Marka markii la amray inuu yujahiza, diyaariyo, jeyshan, ciidan, nafadat fa nafadat ilibilu, marka waa dhammaaday oo siduu dee u kala qayqaybinayay u kala waxaynayay bay isku dhammaadeen. Fa amarahu, wuxuu amray an ya'khuda, inuu qaato, calaa qalaa'isi sadaqa, sadaqada ee qaalmaheeda, sadaqada soo socota qaalmaheeda. Ee qaala wuxuu yidhi: fa kuntu waxaana aakhudu albaciira bilbaciirayn, markaasaan ritiga waxaan ku qaadanayay laba neef oo geela oo ilaa ibili sadaqati, geela sadaqadu intuu ka imaanayo. Hadda ka hor waan soo marnay qabdiga waxaa la yidhaahdo, ashyaada sida lagu mulkiyo ama xoolaha lagu yeesho, inay tahay in xirsulmithli ama lasoo qibdoodo oo meel walba wixii loogu talagalay lagu soo xaraysto, markaasaa adugu ku tasarufi kartaa. Tusaale, waxaa rabtaa inaad wax iibsato, shayga aada iibinayso waa inuu horta adiga soo galo, waa inaad haysato wey oo lagu soo wareejiyo. Maalan raashin baan ka soo qaadaynaa, dukaankiibuu ninku rabaa inuu wax sii galo. Shayga marka isaga oo dekadii ku jira oo ninkiiba gacantaada soo gaadhin oo markabka saaran baan kaasii gadaya oo hebelo ku wareeg ma aha. Horta shayga inaad adigu la soo degto, waa inuu bakhaarkaaga soo galo, waa inuu wixii adiga aada yeelato, kadib marka iska iibi. Kadalika kullu shay oo kalena, shay walba marka meel lacag hadday tahay, lacagta meel lagu ilaaliyaa jira. Raashinka bakhaarkaasaa lagu ilaalinayaa, ee lacagtii bankigii ama waa inay gacantaada soo gashood meeshii la gelin jira aada soo gashato, wixii marka inaad yeelato. Almuhim, waxaan soo marnay waxyaabaha aan iyagana lagu tasarufi karin ee sadaqada oo ah zakada, ee inaan iyadana la sii gedi karin ilaa intay timaado la qaybiyo.
Sakada hadda tusaale dad baa soo ururinaya, marka nin baa wuxuu leeyahy masaakiin baa loogu talagalay, dabcan magaalada masaakiinteeda. Nin baa wuxuu ogyahay inuu zakada wax ka helaayo, waaba loo sheego, listigiisii baa la qoray, dadka zakada la siin doonuu ku jiraa. Marka wuxuu leeyahay zakada lasoo ururinaya baan waxaa iyo waxa kule ahay iga sii gad. Marka taasoo kale lama gadi karo, waa inaad shayga yeelato. Haniimadii baa lamida, haniimada ee lasoo qaadi doono qaybtayda anugu aan ka helaayo baan kaa gadaya, maba la helin weli, waa in la keeno. Almuhim, halkana waxaan u jirnaa ninkan in loo ogolaaday in uu maadaama xoolihii ay dhammaadeen dadka u kala qaybinayay iyo awrtii iyo gaadiidkii iyo inuu riti intuu qaadan karo oo dadkan intuu riti ka qaato uu yidhaahdo waxaan kaa siin geela laba neef oo ka mid ah. Marka sidee ku bannaan tahay? Tan waxay ku bannaan tahay geela ee sadaqada ee qismi ka mid ah sadaqada marka le waa zakada. Zakada ee duruqda lagu bixiyo wabni sabiil baa ku jira, ibnu sabiilka iyo fii sabiili illaahi baa ku jira, jidkii Ilaahay. Jidkii Ilaahay marka midda laysku raacsan yahay oo iyada khilaaf aan ku jirin waa jihaadka wey. Culimada qaar baa geliya waxyaabaha kaloo kale, tulaabulcilmiga in la siiyo iyo qofkan musaafirka ee xitaa iska socdo oo kale iyo in fii sabiilillah dhinacyo kale ay geliyaan. Laakiin iyo waxyaabahan hadda aad aragta ee iskuulaadka la dhisaayo iyo jaamacaadka iyo howlahaasoo dhan fii sabiilillaahi bay soo gelayaan bay yidhahdaan. Marka sida saxda ah Sheekh Ibnu Baas iyo keyrkii iyo ay u saarayaan uguna raajixa ah waxaa weeyaan fii sabiilillaahi aayadda waxaa loo wadaa jihaadka. Marka haddii uu jihaadku qeyb ku leeyahay oo la og yahayba oo isaga aan shaki ku jirin, qeybtaa marka waa lagu tasarufaya oo qeybtaasaa ilan qof gaara ma laha, dad waxaa iskale hawshaasa iskale. Marka zakadan soo socota laba qaalmood oo yaryar oo zakadu leedahay oo dadkaas fii sabiilillaahi loogu talagalay baa hal riti nin looga sii qaadanaya, ritigaasa marka hadda hawsha lagu qabsanaya. Dhawaad markay yimaadaan geelii zakada loo soo ururiyeyna laba neef. Marka sidaasuu u ogolaaday an ya'khuda inuu amarahu an ya'khuda calaa qalaa'isi sadaqa. Qalaaista marka waa qaalmaha, qaalmihii sadaqada oo zakada ee inuu qaato uu kusii tasarufo. Qaala marka wuxuu yidhi fa kuntu waxaan ahaa aakhudu albaciira bilbaciirayni ilaa ibli sadaqa. Markaasaan hal riti oo weyn baan laba qaalmood dhaafsanay, sidaasaan hawsha ku kala wada. Rawahu alxaakim walbayhaq warijaalu hiqaat. Sheekh Alalbanina wuxuu xasan uga dhigay Alirwaa Lghaliil, laakiin sheekhu isla markaa kutubtiisa qaar kaloo ka mid ah uu ku daciifiyey xadiidkan, wallahu aclam. Wacan ibni Cumara radi allahu canhuma qaala wuxuu uhi nahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu nahiyey oo uu reebay can ilmusaabana. Almusaabana hore baynu usoo marnay, musaabana iyo muxaaqale iyo mukhaasara, mulaamasa iyo munaabada, ilaa shan ama lix qaybood oo beeca ah oo sida ay wax u kala iibsadaan ahaa waan soo marnay. Musaabanadu marka waa miraha ayay iyadu gooni u tahay, miraha geedka saaran. Marka wuu sii sheegay waxaa weeye almusaabana waa an yabiica inuu qofku gado thamara xaa'itihi, beertiisa midhaheeda, in kaana hadduu yahay nakhlan timir, uu ku iibiyo bitamrin timir oo kaylan la beegayo oo iyadu dhulka taala. Wain kaana hadduu yahay karman cinab hadduu yahayna an yabiicahu inuu ku gado bizabiibin zabiib oo kaylan isagu la beegayo oo dhulka yaala. Wain kaana hadduu yahay zarcan raashinna an yabiicahu inuu ku gado bikayli tacaamin cunto la beegayo. Nahaa rasuulku waa diiday can dalika arrinka kullihii dhammaantii. Xadiidkan waxaad moodaa inuu si fiican usii kala sheegay musaabanadii iyo waxa la yidhaahdo musaaracadii iyo waxa la yidhaahdo inuu si fiican usii kala faahfaahiyey. Marka musaabanadu waxaan nidhi waa miraha, miraha loo wadana inta badan waa timirta iyo zabiibka. Marka timirtu maraaxil bay martaa, marxalatu rutab mar la yidhaahdaa jira iyo oo ah marka hore ay qoyan tahay oo aadna loo jecel yahay oo bimathaaba waxay joogtaa baa la yidhahda sida dadka xoolaha yaqaana dambarka oo kale, geela dhalayga markuu xooluhu dhalaan oo kale ee ugu horeysa caanihiisu waa caano macaan oo Aada u macaano maarata saasoo kale ka waxtaroon kuwa kale dhaqayada ah iyo waqti dheer jiray. Marka timirta marka ugu horeysa ee inuu nin uu yidhaahdo timirtayda geedka ku taala oo qoyan 5 kiilo oo ka mid ah ba waxaan kaa siinayaa 5 kiilo oo timir caadi o adiga midda dhulka ku taala maarata iyadu. Marka shalayna waa inagii soo marayno waxyaabaha ribadu ka dhalato, alashyaa aribawiya bay ka mid yihiin. Marka ashyaa ribawiya hadday min jinsin waaxid ka tirsan yihiin, hal jinsi hadday yihiin, sida timir iyo timirna, waxaa loo rabaa shuruudooda laba shardi oo ay ka mid ahayd ee waxa la yidhahda tasaawi, inay isleegyihiin mithlan bimithlin, labada shay inay isku mid yihiin, 5 kiilo iyo 5 kiilo, iyo inay yihiin naajis, inay markaa yadan biyadin la kala qaadanayo, mid aan laga dhigin aan laga dhigin dayn aan laga dhigin. Ayib, marka labadan shay ma isleegyihiin? Timir geed saaran oo hadda curdan ah oo bararsan oo maaragtay dhowaan, laakiin dhulka marka la dhigo oo 10 habeen ay taallo soo sheeqda oo yaryaraanaysa, iyo timir dhulka taallaayo miyay isu leegyahan karaan? Maya. Hadda waa suuragalay inay 5 kiilo iyo 5 kiilo noqdaan, laakiin dhowaan markay dhowr habeen taallo middani way yaryaraanaysaa, ila way qoyanta, waa dharaysaa, way soo yaraanaysaa. Saas darteed yaan la samaynin. Waa timirtii. Cinabkiina waa la mid oo midhuhu isaguna ka mid yahay la sheegaayo, isaguna waa la mid oo zabiibka marka hore uu cusub yahay oo cinab maaratay geedka laga soo gooyo waa cusub yahay oo laakiin marka dambe oo zabiibka la yidhaahdo dhulka uu yaallo marka uu ka duwan yahay. Marka iyaguna way kala badan karaan dhowaan, meerka yaan laysku gadin hadda. Ayib, zarcigu waa raashinkii kaloo dhan isaga ka soo qaad. Marka uu sabuulka ku jiro, wadarta beertu ay weli sabuulkeedii ay saaran tahay, iyo markii dhulka la dhigo isku mid ma. Xitaa haddii lasoo guro xasiidda marka la yidhahdo, wad aragtay intii lasoo dhilo oo xasiiddii la dhilo 10 kiilo la miiso iyo mid hore usii tilo raashin isku mid ma. Xasiidani waad aragtay waa waaweyn tahay, waa maaragtay bararsan tahay, waa wax ee qoyan. Dhowaan marka iyadoo nafteedu waa dharaysaa, waa sii soconaysaa, waa yaraanaysa. Marka intaasba sidaas u faahfaahiyey. Naha can dalik kulli. Waxa la diidan yahayna waa in dee dadkii la khiyaamo lagu sameeyo, laba shay oon isla ekayn looga dhigay inay isla egyihiin taas. Ayb, wa can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Saacad: samictu, waxaan maqlay rasuula Allahi sala allah alay wasalam, rasuulka oo yus'alu la weydiinayo can ishtiraa'i arutab, iibsiga ee rutabka. Rutabka waxaa weye timirtu marka ay qoyan tahay aan soo sheegnay, bitamr, timir caadiya lagu gadaayo. Fa qaala, wuxuu yidhi, su-aal buu weydiiyey sala allahu alay wasalam, wuxuu yihi: ayanqusu alrutabu, rutabku ma nusqaamaa, idaa yabisa, markuu qalalo? Ayanqusu rutab, ma nusqaamaya, ma yaraan doonaa, idaa yabisa, markuu qalalo? Qaaluu, waxay dhaha: nacam, haa. Fanahaa can dalika, wuu diiday. Marka suuragal maaha shaygaan, ma aha yacni shay hadda la qiyaasayo oo inoo qiyaasan ma aha. Marka wuu diiday. Rawaahu lkhamsa ayaa wariyey, wasaxaxahu waxaa maarata saxiix Almadini, yani Cali bn Lmadini oo sheekh Albukhaari, iyo waTirmidi wabnu Xibaan walxaakim, waana sidaa ay sheegeen Sheekh Alalbanina saxiixu Irwa Lghaliil buu ku saxiixiyey xadiidka. Wacan Ibni Cumar radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayh waaalih wasalam, rasuulku wuxuu nahaa, wuxuu diiday, can bayci alkaali bilkaali. Kaali bilkaali waxay odhan jiray culimmadu gacan maran oo gacan maran lagu gado. Gacan maran oo gacan maran lagu gado maxaa laga wadaa? Yacni isagaa fasiray, addayn bidayn wey, dayn dayn ku iibi. Hadda maxaa la kala gadayaa? Aniga ee 10,000 oo dayn ah oo maaragta aan igaga iibi 10, maaragtay 100 halaad oo adna aada haynin. Labada shay la isku kala gaday waa laba shay oo dayn ah. Marka maxaan isku iibinaa? Marka wax dayna dayna laguma gadi karo. Baycu lkaali bilkaali. Abu Isxaaq iyo Bazaar baa wariyey, isnaad daciifa, waana sidaa ay sheegeen Sheekh Albani naftiisu wuu saxiixiyey. Xugum ahaan waa iska saxiix oo macnuhu waa macnahu saxiix, laakiin xadiis ahaan waa daciif. Marka macnuhu waa maxay? Yani dayn dayn laguma gadi karo, wax laysku gadaa meesha ma yaal. Marka sidaas darteed, laakiin xadiisku waa daciif. Baabu ruksati fi lcaraaya wa bayci lusuul iyo wathimaar. Halkan masalo ee gooni ah oo mustahna ahoo laga soo reebayo qaab aynu soo marnay baa iyada si gaara loo soo reebay.
Alcaraaya la yidhaahdo, taasoo ah sababta loo soo reebayna baahida ummaddu ay u qabto, ummaddaa u baahan masaladan. Marka waa masale dadku ay u baahan yihiin oo fii xaajatin maasa ay u hayso, sidaas darteed waa la soo reebay. Alruksa shayna haddaad sidiisaba maqasho rukso haddii la yidhaahdo, waa inuu asalkiisu una bannaanayn, asalkiisu ma bannaan. Waxaas waa loo ruqseeyay. Hadda waxyaabaha waddamadan nolosha lagu noolyahay qeyb badan oo kamida ay ka taabanayso bunuugtan iyo bangiga inoo furan ay kamid yihiin. Bangiga ilan waa ribo, walidaalika tacaamulkiisu waa ashyaa ribowiya. Bangiga qeybihiisa dhan, ama maaragtay ha noqdo checking ama saving ha noqdo, wuxuu rabaa ha noqdee, bunuugtu waa ribo. Sidaas darteed shaygu xaaraama wey. Marka in la haddana qof walba waa u furan tahay. Sababtu waa maxay? Marka daruura ayaa dadka ugu bannaanaatay oo meel wax la dhigta lama haysto, qof lacag jeebna kuma wadan karo, gurina ma jiro oo maaragtay safe maaha. Sidaas darteed baa lagama maarmaan inaad furato. Marka haddaad furatana xadda ugu sokayso un kaga istaag, waa inaad maaragtay checking uu ku ahaado ood wixii uun dhigato, waxay ku sarrifato, waxay ka qaadato, aad adugu dhigato meesha inay meel noocaa ku ahaato. Ilaan shayga waxaa looga istaagaa hadduu yahay rukso ama daruuro ay timaado ama xaajo ay timaado, inta ugu yar unbaa looga jooga. Kadalika baabuurtan ee hadda la wataa kamid iyo insurance-ka la gashadeed aragtay, liability-gi iyo full coverage, labada nooc ee ay u qaybsamaan. Haddii aynan qasab kugu noqonin oo ay dadka qaar bay qasab ku tahay inay geliyaan full coverage oo kale, dadka maalan ee shaqooyinkooda sida daycare-ka iyo umuuraha qasabka dowladdu uga dhigayso. Marka qofka ilmuhu qaadaya ilmahaas, marka waa lagugu qasbay. Hadday jiraan arrimo noocaasi, waa suuragal inaad kaa weyn u leexato, laakiin dadka caadiga ah oo maarata adigoo baabuurkaaga iska wata inaad uga joogto un inta ugu yar baa la rabaa, oo ah liability-ga inaad ku joogto inta ugu yar, alxad aladnaa baa la yidhahdaa. Shaygu hadduu xaaraan yahay, meesha u weyn lama aado, meesha u soke ayaa la rabaa inuu ruuxu ku istaago. Marka waxyaabahaas oo kale, credit cardkan haddaad aragtay la iska qaadanayo, dadku laga yaabo jeebka inay iskaga wada wataan, walacalla adigoo laga yaabo dee baahiba inayna kuu geyn, laakiin waxaa laga yaabaa dadka qaar inay jiraan ay laga maarmaan ku noqoto. Qof baa safar badan oo safra, hoteel laga karayn maayo, baabuur laga karayn maayo, meel aad mari karta male. Marka qofkaasoo kale waa laga yaaba hadday daruuradaasi kuu qabato, inkastoo masalada nafteedu aan lasii wada itlaaqi karino qof kastoo safra anugu waan safra aad iska oran karin, oo mar haddaan safra hadda waa la ii baneeye maaha. Marar badan baa jiro oo aynan maaragtay suuragal ku ahayn, oo aan macnaha waxaan ka wadaa shardi aan kaaga xidhnayn, oo hoteel kale waa degi kartaa, oo maaragtay Visa cardkii waxyaabo kale waa ku degi kartaa, baabuurta si kale waa lagaa karan kara. Kambaniyadu markii hadda aad suuq aad tagtay airportka, kulligood shardiga uma wada ah. Waxaa laga yaabaa inay qaarka ay suuragal tahay inay si kale kaaga kireeyaan. Almuhim, intaas hadda aniga Maraykanka joognay, waxaan filay dadka Maraykanka joogana dadka iga safar badan waa yar yihiin. Wamaca dalika weligay fii xayaatii ma aanan qaadanin credit card, mana Ilaahayna ima baahinin oo weli ma aanan u baahnin. Marar badanna waa nagu dhacday. Marka siyaabo kale ayaad maarata haddaad hoteelka oo kale bookingkiisii la tuso oo inaad degayso, matalan aad baabuurka u geyso oo kale, waa kaa kireynaya. Marka siyaabo badan baa dadka waxaa yaqaana joogaa meesha baabuurta iyo kiradeeda, si badan baa lagu degi karaa. Laakiin waxaa la moodaa dadku way iska sii tawasucsanayaan iyagaa. Mar haddii sidaa la yiri, waa aniguna waan safraa in la yidhahdo oo kale. Umuur baa ii timaado, ganacsi baan wataayo, waxyaa badan baa iga xidh. Almuhim, adaa garan karaa ruuxa haddii shaygu uga xidhmo wuxuu ka qaadan karaa. Laakiin dad aan waxba uga baahnayn oo gurigooda iska degan oo laga yaaba safarba inaan weligood gelin baa jeebka iskaga wada wato, iska haysto, maaragtay marna lagu soo dallacaa, marna fiiga bixiya, marna fulaanka. Marka umuuraha in iyagana aan laisku sii daynin baa habboono, alxad aladnaa la iska ilaaliya inta ugu yar looga joogo. Ayib, masalada waxaa inoo geeya ruksada. Marka rukso marka la yidhaahdo waa waxa ugu yar, waa wax xaaraan ahaa oo lagu baneeyey. Marka masalada aynu joognaa waa midda alcaraaya baa marka la yidhaahdaa, waa alashjaar allatii tumnax, waa geed maalan ka soo qaad geed timira.
Oo dhalaya. Geeduhu way dhalaan, sida xooluhu inoogu dhalaan bay nimanka geedaha la geeduhu u dhalaan, oy marna u guran yihiin, marna u dhalaan. Marka geedkaasaa la maalinayaa qof kale. Ha, waxaan leeyahay, Axmedow, geedkan adiga sanadkan soo maal. Soo maal maa maxay? Dee cuntadaa ka guro, rudabka, alaabtan qoyan bay dadku rabaan, sida dambarkii iyo xoolihii dhale oo kale. Timirtan dhulka taala lama rabo. Marka geedkan aduu qaado, ilmaha kusoo korso. Marka laakiin geedka malihid, geedka asalkiisa malihid, waa hashi la ismaalinayo oo kale. Waxaad leedahay waxaa saaran baad leedahay. Ayib, marka ninka geedkaa la maaliyey ee baahida u geysa ee miskiinka oo hawshaa la siiyey, mirahan saaran ma iibsan karaa? Waa middaan u soconno maanta. Uga horay miro waa loo diiday marka, laakiin mirahan hadda adugu waad iibsanaysaa, waana ruksa, waa lagu baneeyey, marka waa lagu ogolaaday, waayo baahida ayaa keenaysa. Marka balaan aragno insha Allah. Can Zayd bni Thaabitin radia allahu canhu waardaah ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam rakhasa, wuu ruqseeyey, fi lcaraaya, baycu lcaraaya ayuu ruqseeyey. Alrajul aladi munixa annakla yajuusu lahu an yabiica hamaraha lishaksin aakhar. Sida aan sheegnay, qofka geedka la maaliyey waxaa u bannaan inuu miraha uu ka guraayo isagu iibsado. Ayib, marka waa la ruqseeyey caraaya. Waa maxayna? An tubaaca, inaan la gado, bikharsihaa, qiyaaskeeda, kaylan, oo isagoo la beegay, yani bikharsihaa kaylan lagu gado, kharsihaa kaylan. Muttafaqun caleyh. Ayib, annakla marka kharsiga maxaa la yidhaahdaa? Waxaa waye farakhasa lahu an yashtarii minha bitamrin, inuu qofku uu ku gado. Waa nakhlun kaanat tuuhabu lmasaakiina falaa yastatiicuuna an yantadiruu biha, ma awoodi karaan dadka geedkaa la siiyey inay sugaan. Farakhasa lahum an yabiicuha bima shaau min atamr. Marka waa masaladii un nafsi almas'ala oon soo maraynay oo dadka baahida loo siiyey la raba inay gataan. Waa maxay? Ninkan waa baahan yahay, masaakiin weeye, ilma uy jooga. Marka wuxuu rabaa inuu geedkan, waxaa loo ogolaaday geedkan qofka la maaliyey oo ka gura la yidhi inuu gato mirahan saaran, timir dhulka taallana uu ku iibin karo. Oo marka sidaas marka waa kharsi baa la. Kharsi waxa weeye waa qiyaas, maa wax dhab ah. Shaygan markaad tirahda hadda 5 kiilo oo qoyan, 5tan kiilo waa un la qiyaasi inta ay noqon doonto. Waxaa laga yaabaa in hadda laga badiyo shan oo intii waxoogaa la qiyaas dadka yaqaana la yidhaahdo, tusaale, toddobada xaboo kiilo waxay noqon doontaa shan bay noqon doontaa, intan intaasay noqon doontaa. Dad yaqaano, ahlu khibra oo beerta yaqaana baa saa u qiyaasay. Marka intii la qiyaasay baa waxaa lagu iibinayaa timir dhulka taalo. Ayib, rawahu Lbukhaari wa Muslim. Walimuslimin rakhasa fi lcariyati ay yaahuduhaa, ay qaadanayaan ahlu lbeyti, bikharsihaa bay ku qaadanayaan qiyaaskeedii, tamran timir, ya'kuluunahaa ay cunayaan, rutban iyada oo rutban iyada oo qoyan. Waxaa la raadsanay waa timirtan qoyane macaane cusub. Marka timirtan si aad u cunto way soo gadanayaan intay 2 kiilo oo tan oo kale a bixiyaan ama 2 kiilo iyo barbaa laga yaabaa intii u dhiganta bay iyaguna ysiinayaan, loo qiyaasaya, dadka yaqaan baa u qiyaasay. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sal ly slam rakhasa fii beyci alcaraaya, wuu ruqseeyey, bikharsiha min atamr, oo timir taasoo la qiyaasayo oo timir lagu iibinayo, fii maa duuna 5 awsuqin, 5 ritirar wax ka yar, aw fii 5 awsuqin, ama 5 ritirar baa la baneeyey. Maxaa laga wadaa 5 ritirar? Masaladu maadaama oo xaaraan ay ahayd oyna bannaanayn, lana ruqseeyey oo hadda la wuli waad samaysan kartaa, ilaa xaddee marka la iibsan karaa shayga? Haddii sidiisaba baahi ay timaado, afka ka buuxso oo saa rabta ka yeelma, nin baa ka taajiri kara oo waxaan iska kala. Marka xad bay leedahay, waa inta baahidu baahidaadaa lagu joojinay. Marka waaba la xadeeyo, 5 ritirar baa le. 5 ritirar marka ritigii waxaa la yidhaahdaa laba jawaan baa la saaraya. Marka waa 10 kintaal camal, wax yar ma ah, yani 10 jawaan oo timirtaas ah. Intaa wax ka badan xitaa qofkii loo baneeyo oo loo ogolaaday, intaa wax ka badan ma sii samayn kartid, waayo intaasi baahidaada way xadidi kartaa. Marka xaddaa uga istaag, inta kale marka ma iibinaysid weeyaanoo laguma ogolo. 5 ritirar waa sidaa, duuna 5 awsuqin, 5 ritirar. Marka ritigii laba jawaan haddii la saaro, 10 buu marka isku noqonaysaa fii khamsati awsuqin. Waana la tiriyaa xataa haddii loo baahdo in la tiriyo. Waxaan filayaa ilaa 700 mise 600 oo kiilo camal ayay noqonaysaa 10-ka haddii lagu adigu xogaa bay noqonaysaa. Ayib. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu uhi: nahaa rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulku wuxuu diiday, can bayci thimaari, midhaha in la gado, xataa yabduwa salaaxuha, ilaa ay salaaxeeda wanaageedu uu ka muuqdo, ilaa wanaaggeedii laga arko. Naha wuu diiday albaayica, kan gadayana wuu ka diiday, waalmubtaaca, kan soo gashanayana wuu ka diiday. Labadaba waa laga diiday. Ha, masalada waa marka waa masalo guud oo maaragtay hore axaadiistii guud weeyaan soo maraynay. Sideeda midhaha yacni wixii laga soo reebay oo beecul caraaya aan ma ogiye, sidaasay noqon. Inta kale beecu thimaar, in midho la gado, midho geed saaran, xataa yabduwa salaaxuha, ilaa ay ka muuqato wanaageedu. Ilaa ay ka muuqato goormay noqon kartaa? Waa in la gooyo oo ay qoyaanku ka baxo. Marka naha albaayic almubtaac, kii iska iibinaya kii soo gashanayaba waa loo diiday. Bukhaari Muslim baa wari. Wa fii riwaayatin, wa kaana wuxuu ahaa idaa su'ila, marka la weydiiyo, can salaaxiha, haddii salaaxeedu waa maxay, xataa yabduwa salaaxaasoo lama oran oo salaaxa maxaa laga wadaa? Qaala wuxuu uhi: xataa tadhaba caahatuhaa, ilaa aafadeedu tagto, aafadu dhaafto. Caah waa aafa. Aafa maxaa laga wadaa? Dadka beeraleyda abaa yaqaanee, beeraha waxbaa ku dega, ayax baa ku degaaya, eber buu ka dhigaa beertii qoyaneed. Hal maalin intuu ku dega ayax baa la yidhaahda buu eber ka dhigaa. Kow, doofaarkiibaa cuna oo intuu caawa soo galo ayuu beertii dhannaa dhulka dhigayaa. Waxyaabaha beeraha marka aafooyin bay leeyihiin, hal mar inta ku yimaadaan ayay eber ka dhigayaan. Marka waxaase ha dhaafto beertu, ha dhaafto xilligaa. Marka xilligaasunbaa la odhan karaa way wanaagsan tahay, laakiin beertii oo curdan ahoo socoto oon la ogeynba aafada ma u dhiman doontaa, hal mar baa suuragalay intay dabayl ku dhufato inay beertii oo berri qalalan loo yimaado. Way dhacaa, dadka beeraleyda waxaasoo dhan way xusuustaan. Ayib, marka xataa tadhaba caahatahu. Wa can Anas bni Maalikin radia allahu canhu ana nabiya sala allah alay salam, rasuulku naha wuxuu diiday can bayci thimaar, midhaha in la gado, xataa tuzhaa, ilaa ay ka midabayso. Qiila waxaa la yihi: wamaa tuzhaa, oo maxaa laga wadaa midabayntan? Qaala wuxuu ihi: taxmaaru, ilaa ay ka guduudato, wa tasfaaru, ilaa ay jaallo ka noqoto. Muttafaqun caleyh. Maxay tahay marka jaallahan iyo guduudkan? Waa un bislaadkii weyaan. Mar labaad waa inay bislaato midhuhu, waad aragtay oo marka way midabaynayaan, midab bay maraan, marka waa inay bislaadaan. Nahaa can bayci thimaar, midhaha in la gado, xataa tuzha, yani ilaa ay midabo ay ka samayso. Qiila: wamaa tuzha, zahwa muxuu yahay? Qaala: taxmaaru wa tasfaaru, way midabaynaysaa ama way guduudanaysaa ama jaallahaas. Muttafaqun caleyh. Wa canhu waxaa laga wariyey Anas radia allahu canhu ana nabiya sala allah alay wasalam, rasuulku naha wuxuu diiday can bayci alcinab, cinabka in la gado wuu diiday, xataa yaswadda, ilaa uu ka madoobaado cinabku, ilaa uu ka madoobaado. Marka madoogan maxaa laga wadaa? Waa inuu bislaado. Cinabku waa kala laba gruub, laba qaybood. Mid baa wuxuu ku bislaadaa gudud, waxaan jira madow, mid baa madoobaada, midna waaba cadyaha laga yaabaa. Marka laba shay midba, marka kii madow ku bislaaday micnaheedii baa loo wadaayo waa inuu madoobaado. Marka waa inuu madoobaado micnaheedu waa inuu bislaada buya. Naha wuxuu diiday can bayci alcinabi, cinabka in la iibiyo, xataa yaswada, ilaa uu ka bislaado oo yacni ka madoobaado. Wa can bayci alxabbi, raashinka in la gadana wuu diiday, xataa yashtadda, ilaa uu ka adkaado. Ilaa uu ka adkaado waa maxay? Raashinku hadda wuu adkaadaa. Marka hore waa xasiid oo waa jilcan yahay, waa qoyan yahay, oo adigaad arkay oo hataa haddaad soo goosato waa cuni kartaa, laakiin marka dambe wuu adag yahay, ma jajabin kartid. Xataa yashtad. Rawahu alkhamsatu ila nisaai wasaaxu ibnu Xibaan walxaakim, Sheekh Albanina Irwa ayuu ku saxiixiyey. Wacan Jaabirin radi allahu canhu, Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sal ly slam: low bicta min akhiika tamran, haddaad walaalkaa ka iibsato timir oo fa asaabathu jaa'ixatun, bala ay ku dhacdo, jaa'ixa balayada wareegaysa waa wixii aan sheegayna, aafa ku dhufatay, falaa yaxilu laka, xalaal kumaa, an taakhuda minhu shay, inaad ka qaadato wax. Bima taakhudu, maxaad ku qaadan, maala akhiika, walaalka xoolihiisa, bikayri xaqin, xaq la'aan maad ku qaadan?
Yacni awalba xilli aan la rabin in wax la kala gatado ayaad kala gadateen. Beer maaragtay saaran baa tidhi iga iibi oo maaragtay sabuulkeedii ku jirta. Beertii belaabaa timid oo ku dhufatay, xalay bay ku dhufatay. Ayib, ayax baa ku degay, eber ka dhigay. Marka lacagtii isii hay, muxuu kugu siiyaa? Maxaad adigu u haysaa? Maxaad ku qaadan walaalkaa xoolihiisa? Bima ta'khud maala akhiik. Marka waa sida low bicta min akhiika tamran, haddaad ka iibiso, fa asaabathu jaa'ixatun falaa yaxilu laka an ta'khuda minhu shay-an, waxba kama qaadan kartid. Bima ta'khudu maala akhiika bigayri xaqin, rawahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahu ana nabiya sala alla alay slam amara, wuxuu amray biwadci aljawaa'ix, waxyaabaha jaa'ixada in la dejiyo. Wadcigeedu waxaa weeye inaan waxba laga soo qaadin, howlahaas faraha laga qaado weeyaan, wadci ha lagu sameeya, halayska dhaafo howlaha noocaas oo kalea ee imaan kara ee imaan lahaa. Wacan ibni Cumar radi allahu canhuma can inabiyi sal lla ly slam qaala, wuxuu yidhi rasuulku: man ibtaaca, qofka iibsada, nakhlan timir, qabla an tu'bara, intaan la awr dhabin, fa hamaratuhaa, midhaheedu, lilbaa'ici, qofkii iska gaday baale, alladii kaasoo baacahaa gaday, ilaa an yashtarita almubtaac, kan soo iibsaday inuu shardista ma ogi. Maxaa laga wadaa man ibtaaca nakhlan? Dhowr arrimood baan isku dhex wadnaayoo nakhlan haddii la yidhaha waa geedkii wey, geedkaa nakhiil la yidhaahdaa. Timran ama tamran timir weeye, iyo cinabkii iyo busrigii iyo waxyaabihii qaybihii kale. Laakiin haddii lagu yidhaahdo nakhli, nakhligu waa geedkaa loo jeedaa, marka geedka weyn. Marka nin baa geedkii gaday, geedkii timirta ayuu iibinayaa. Geedku waa xoolo wey, xoolihii oo kale wey. Nimanka carabtii way dhaqdaan, way ku xisaabtamaan. Hebel wuxuu leeyahay 50 geed, wuxuu leeyahay 100 geed. 100 geed oo timira ninka iska leh waa maalqabeen wey, hani wey, hani. Marka geed baad iibisay, geedkana waxaad gaday qabla an tu'abbara, inta aan la awr dhabin. Ayib, fa hamaratuhaa lilbaa'ic. Marka awrdhowa maxaa la yidhaahdaa? Geedaha Ilaahay amarkii wax walba haddee Ilaahay wuxuu u sameeyey wax dhadig iyo wax lab. Marka sida xoolaha aad aragtay ee awrtii aan usoo maraynay, alfaxl, ritigii geela lagu daraayey, ilmaha ka dhalaayay, abaahinayay aan soo marnay, sidaasoo kalebaa geedahana laysku tallaalaa oo dalciga kuwan yaa kan kale labadooda ubax baa laysu maarata laysu saaraa ama laysku dhoweeya ama riixda. Waxay sameeyaan nimanka beeraleyda ah ee waxay isugu xidhxidhaan baa la yidhaahdaa xarko oo kale, xarig baa lagu isku xidhay geedkan iyo geedkan iyo xarkaa isugu kala tallaalan. Marka quraanjada iyo waxyaabaha maraaya oo dhan ayaa marka wixii kala qaadaya, ama dabaysha marka geeduhu marka isku riixdoodaas iyaa maaragtay dabayshaasaa isgaadhsiinaysa. Almuhim, ta'biirku marka waa in geedkan dalcigii kii labaa kii dhadigaa loo geeyo, saasuu ku rimaa, sidaasuu ku dhalaa. Marka hoosna waad fiirin karaysaan, alta'biir waa shaqu talci nakhlati aluntha, ha waa geedka ee dhadig. Dalciga waxaa la yidhahdaa ubaxa meeshan ay ka soo baxayso midhuhu. Marka hore midho ahaan ma noqdaan, qaybuu soo mara. Marka u horeysa oo la jeexayaa siduu maarata dalci nakhlati dakar, kan lab uu u helo marka caraftiisa. Hal mar markii intii kan saa loo jeexo oo carafta ka soo baxdo, kan kale la tuso, sidaasuu maarata geedka ku dhalaya. Ayib, marka geedka haddii saa looga shaqeeyo oo qaabkaa lasoo mariyo, de waa hawl la qabtay wey, hawl la qabtay. Marka laakiin haddaan laga shaqaynin waxba lama qabanin. Ayib, man ibtaaca, marka ninka iibsada, nakhlan buu iibiyey, qabla an tu'abbara, intaan markaa ta'biirka lagu samaynin ayuu gaday, oo isagu uusan maarata hawshan uusan, fa hamaratuha, midhaheeda waxaa iskale lilbaayici, ninkii xoolaha lahaaba. Geedku wuxuu raacayaa marka dalcigani geedkuu raacaya, ninkaasaa iskale, lilbaayic alladii baacahaa gaday, ilaa an yashtarita almubtaac, ninkan soo gashanayo geedka iibsaday inuu shartiyo moogi. Inuu shartiyo waxaa laga wadaa markuu geedka gadaya baa wuxuu yihi bisharti inaan geedka iyo mirihiisa layga iibiyo.
Mar hadduu shardigaa sheegtay, hadda wuu caddeeyey. Laakiin haddaan mar shardi la sheegin, yaa iskale ee mirahan? Yaa iskale? Waxaa iskale ninkii geedka lahaa ayaa iskale. Marka kan kale ilaa inuu shartiya moogiye ma heli karo oo ma yeelan karo, insha Allah. Abwaabu salam waalqardi waalrahn waa dhowr qaybood oo ka mid ah qaababka beeca. Kitaabu beec marka la yidhaahdo, beec wuu tiro baday, qaybuu leeyahay dee oo kasii farcamaya. Marka qaybtan waa salamkii, waxyaabihii la hormarsan jiray. Qardigii waa waxyaabahan amaahda ee la kala qaato. Rahantii waa curaartii, waxyaabihii loo dhigi jiray markaas shay intaad iibsato aadan lacag haddayno, alaabtan iisii dhig, ha ii taalle. Axkaamtaasaan geli doonaa insha Allah. Halkaasaan ku joojinaynaa. Wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin.